Ceebay tacaal Chelsea saddexa la geeyey, halkii gool hataa goolkii calanka la dhahay waa heli waysay, shabaqa waa gaari waysay, 3-0. Midi kale, dagaalankan kore kooxahan Champions League rabnaa kule boosaskan waa iska banaan yahay, firaaqo waa. Everton hadda way soo dhawaato, waa kasoo gaari kartaa haddii dadaasha. Maanta momentum iyo energy fiican ay haayeen. Xalay waa ogay Manchester United kufta barbara iska gashay. Galabta Liverpool waa la dilay. Hadda nimankan waa kana Aston Villa waxay sameyn doonaan ma naqaana. Marka booskan aniga boosaa ka banaan, kooxahan kale in lasoo riix waa tala kale ma jirta. Fofana wardamiin waa Fofana, saddexda goolba lagu kuleeyahay. Goolka koowaad Chelsea nimankan dhexda dheela horta space ay banaayeen, Caicedo iyo ninka kubadda ah difaacyada highline ay soo istaageen, strikerka Beto dhaqaaqu ku dil maanta, movement dhag waa baxa waa soo laabana, dhag waa baxa waa soo laabana. Markii dambe waa soo degay Fofana, waa soo raaca, highline istaageen, dhag dhexdooda la qoro saaxiibada. Portieri Sanchez, haddii Portieri digtoona difaaciisa in highline dheelayan yahay uu fahansan yahay, mar hore soo bixi lahaa waa kasoo gaari kare. Waa laba laba, waa soo daahay, mar dambe waa soo dhaqaaqay. Gool qurux badan oo cajiib u ah kaas waa ku qaadanay. Kubad kala imaatay, Santos oo banooni khalday, Chelsea lasoo weerar, waa lagu imaaday. Inta kubadda la siinin kan geeyayle, intuu kubadda dhiibin Ndiaye kusoo raac Fofana, ninka soo buuxi soo xir ma jirto dhah, waa sugay Ndiaye bahalka Beto kubadda markuu qabsaday, waxaa la rabay Beto inuu soo buuxi Fofana, saaxiibka waa ka istaagay, masoo taraagaleen. Markuu ninka kubadda qabsaday kusoo orday, weliba ninkan kubadda qabsaday waa istaagay, kadib uu riday darbada. Sanchez xoogaa nasiib daraa la dhihi karaa, inkastoo safe intaas ka fiican sameyn kara, haddana jilbaha camal uu ku toosto baasho see ku dhacay kula laabatay. Haddii jilibka toos ugu dhici lahayd safe iska ahaan lahayd. Soo xoogaa meeshaas nasiib darre waa ku jirtay, haddana waa safe gareyn karay. Marka aad badan goolkaas laguma siin karaa isleeyahay, laakiin qaybtii hore camal khaladaad badan waa galay Portieri, mar oo dhiibinaya waa arkaysan oo maleyna nasiib uu ku badbaaday. Soo Chelsea daqiiqadii horeba ciyaarta gooliga dhali ay dhehaysa Everton, ayada dhali weysmaana. Daqiiqadii hore Chelsea gooliga dhali, gooliga dhali Everton ku baryaysa. Everton marka energy badan ay keentay, waxaa igu darneed kubadda kale goolka laga dhaliyay oo saddexaad. Gooshaa la suri, waa lasoo tuura u jeedan difaacyadii goolkii hore looga dhalay highline waaba soo degeen, goosheeda usoo dhawaadeen. War marka kubadda lasoo tuuraayo sur ay tahay, horaa loosoo dhaqaaqaaba. Sideedaba kubaddan Portieri ina dhexdii agaarkiisa ilaa boxka ma soo gaaraysa, soo madaxa kood si ay ugu guuleysatid. Fofana iyo Beto isla orday, madaxa loogu guuleystay saaxiibka. Ndiaye u tagtay Caicedo, saana la dhaha, waa laga leexsaday, cagta waa u toostay, waa u qabatay. Portieri rabtid keen ma qaban lahayn taas. Waxaa waa iska boodi lamahan, aniga la daawan, waxba lagama qaban karo. Portieri rabtid waxba lagama qaban karo, sababtoo video waxay ku toostay birta meesha iska qabanaysa, video meeshaas birta ku toostay, marka waxba lagama qaban karin. Hambali alaha Everton, mucaaradka le taageera gambarka dhigtay, laakiin Chelsea xaaladda ku xun saana hadda waxay kula dheeli rabtaa labada Manchester City way aaday, kadib Manchester United waaye horyaalka kulamadiisan ka hadlaya. Chelsea problemkiina waa kasii daruur xaaladda, waxaasoo dhan iiga daran. War nimanka waa jabeen, 1-0 markii lagu maray Campbell soo laabtay, waxaa lala soo orday Garnacho. War Garnacho tabar waay, Garnacho macnaha maciin badeen nimanka xaaladooda ku tusaysaa xaalada aad ku jiraan. Chelsea waa jabteen runtii. Booskan still waa banaanya, waa la imaan karaa kooxeen ama idin dhamaan, laakiin qaabka u dheeleysi, niyadjabka hadda, moraalka, waxaas oo dhan idinka daran. 3-0 xasuuq waa. Marka waa idin salaamaa, iska nasta Chelsea. Taageerayaasha Chelsea waxaa waa inaa magaalka seextimaan, ana tala kala midin haya. Beto alaab dagaaldeg idinku tuurtay, alaabta geelo geeluhu camal idinku dagaaldegay. Waa idin salaamaa.